Munaasabadan oo ahayd mid loo qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinjebisa Macadka Alfaaruuq ee culuumta shareecada iyo luuqadda Carabiga ee magaalada Lascaanood ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isimada iyo haldoorka magaalada Lascaanood. Axmed Maxamuud Aw Cali oo ah maamulaha macadkan ayaa faahfaahin ka bixinaya sida uu u shaqeeya macadkan iyo wixii ay barteen ardaydan.
Waxaa maanta ka qalin jebinaya macadka halkan ardayda 14 arday, 10 gabdhood iyo 4 wiil baa ka qalin jebinaya. Shahaadooyinkiina aan u haynaan guddoonsiinaynaa iyagana insha Allahu tacaala. Waxaan ugu rajaynaynaa amase aan u rajaynaynaa amase aanu faraynaa inay sidii ardaydii hore waddaday mareen ay maraan, waxbarashadii sii wadaanoo way qalin bedesheen ma qalin jebin oo meelaha kale ee waxbarashada inay sii aadaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa iyana oo jirta runtii ardaydu macadka kama wada faa'iidaysan karaan oo qaybbaa iskoolaad dhigato oo inaanu kuwaan iyagana waxbarashadooda usii wadno oo seminaar iyo waxa weeyaan aan usii qabanno amase waxa weeyaan xilliyada kala duwan ee duhurkii kale inaan ugu darno. Maanta waxaan isugu nimi macadka Almacad Alfaaruuq liculuumi asharciya waalcarabiya, xalfadii furitaankii iyo ardaydii dhammaysatay sanadkan gebagabadii iyo shahaadooyinkii la guddoonsiiyo baynu isugu nimi. Macadku saynu ognahay waa macadkii dee ka furnaa xaafadda oo la garanayo meeluhuu soo maray iyo marxaladihiisana waa garanaynaa. Marka macadku wuxuu soo saaraa ardayda iyagoo waxa weeyaan markaas la barayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana shacaa'iru ah macadka labada halkaa inagu qoran ee beydadka aragtaan: tamasak bixablillaahi wattabici alhudaa walaa takun bidciyan lacallaka tuflixun. Iyadoo la barayo kitaabkii iyo sunnadii iyo caqiidadii ardaygii laga dhisaya asaaskiisa. Macadku haddaan ka warbixiyo, siduu Sheekh Siciidba ka dhawaajiyey, marxalado adag buu soo maray. Wuxuu soo maray in lagu bilaabay arday yaroo shan ah, maantana 200 oo arday buu maraya, maca xadaanadiisa, maca kuwa habeenkii dhigta, maca kuwa maantii dhigta, wiilashiisa, heerkaa fiican buu maraya. Runtii waa macad hore u socda oo waxa weeyaan aan sanad kasta sanad ka dambeeya uu sii siyaadaya. Sanadka waxaa ka baxaya dafcaddii labaad, sanadkii 2018na waxaa ka qalinjabiyey dafcaddii koowaad, iyagoo ku biiray macaahidda ardaydii waxa weye Macad Ulfaaruuq iyo waxa weeyaan waxbarashadii sii watay oo macadka ka qayb galay, qaybana ay xagga weliba meelaha dibadda ay u aadeen, waxbarasho u sii aadeen. Taas wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Macadku xilliyada kala duwan ee waxbarashada buu shaqeeyaa, habeenkii iyo maalinkii qaybihiisa kala duwan buu shaqeeyaa. Gabdhuhu waxay galaan duhurkii iyo casarkii, aroortiina adugu xadaarada iyo baa gala iyo ciyaalka yar la barbaarinayo, habeenkiina wiilashaa gala. Sanad kasta insha Allahu tacaala waxaa u qorshaysan macadka, maamulka iyo macalimiinta inay waxa weeyaan sii siyaadiyaan waxbarashada iyo qaybaha baahiyaha looga baahan yahay xaafadda. Sanadka waxaa kusoo biiray qaybtii waxa weeyaan aroortii in maamulku xafiiska u fadhiisanayo oo isagu waxa weeyaan markaas maamulayo oo halkaa laga furayo oo lasoo xaadirayo ardada wixii marka waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee xilliga wadi kari weyda iyo ciddii kusoo biiraysaba. Taasuna waa bishaaro aan ugu bishaaraynayno ciddii waxa weeyaan xilliyada kale firaaqo u weyday inay ka faa'iidaystaan in subaxii 8da laga bilaabo ilaa 11ka uu macadku maftuux yahay, hooyooyinka iyo dhallinyaradaba uu maftuux yahay.
Ugu mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulaha maxadka dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigooda Allaha barakeeyo. Walaalayaal, waa nimco weyn mashhad la tago iyo meel la xaadiro oo ka qiimo badani ma jirto meel Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii lagu koryeelayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa macallimiintaas iyo maamulaha maxadkaba Axmed Maxamuud Aw Cali, Ilaahay inuu barakeeyo. Maraaxil fara badan iyo howlo fara badan iyo caqabaad fara badan iyo dhabar adayg fara badanna la soo maray maxadka iyo xaaladihiisa, isaga iyo halyeeyada ku lamaan ee macallimiintaaba.
Jeediyey halkay arrintu marayso wax kalama baahna, laakiin waxaan idiin sheegayaa annaga dadka yagii hore badankoodii ma aanu soo marin.
Ama dhurwaababa cunaya. Halkan dadka wax baranaya ee nimcadaa ku jira ee gurigoodii lagu masruufayo ee sidaa wax u baranaya ee adduunka la soconaya maynu lahayn. Waxaynu lahayn dad xoolodhaqataa, weliba xoolodhaqatadii had jarto way yar, xoolodhaqataa ma jirto, baabuur baa lagu raraa oo dadku waaba iska hawleer yahay.
Waxaan leeyahay khayrkan iyo wanaaggan dadkii soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey ardaydan iyo khayrkan soo saaray iyagana jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo xasanaadkooda, ma garanaysaa, ha ugu daro miisaanka xasanaadka ee aakhiro ha ugu daro. Dhammaan waalidiin iyo macalimiinba baan leeyahay. Runtii masaajidka kan Rawda waa masaajid barakaysan. Waxaan xasuustaa aniga iyo maamulaha Axmed oo halkan iyo meelaha kan annaga oo higaadu nagu adag tahay oo qur-aanka aan akhriyi karo, kitaabka aan ka akhriyi karin, marba nin idhaahna casharka noo akhri oo meelaha fadhiisan jiray. Maantana alxamdulilaah, ragga intaa leeg iyo gabdhaha intaa leeg dee maamulihii baa soo saaray oo sabab u ahaa in khayrkaasi uu muuqdo. Qofka marka dadaalaa intaasaa cibro ugu filan. Maanta maamulihii halkan joogi jiray inuu maanta khayrkaa maamulihiisii yahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaafadaha kan aynu galabta xafladda ku qabsanayno, beri dhoweyto dhowr sano ka hor kama aysan jirin macaahid iyo, ma garanaysaa, madaaris waaweyn, waxba kama jirin. Maanta maalin kasta, bil kasta iyo sanad kasta dhowr xafladood iyo shan xafladood oo qalinjabina ama, ma garanaysaa, baraarujin arday cusub lagu soo dhaweynayaa ayaa ka dhaca.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada shacaarka quruxda badan ee meesha ka muuqda. Waxbarashada iyo diinta ayaa sharaftaa iyo shacaarkaa leh. Diinta lagama dhergo iyo cilmiga midna.
Barakaat. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad idinku ugu hambalyaynaynaa ardayda ka qalin jabinaysa macadkan Alfaaruuq, oo aanu leenahay insha Allahu tacaala hambaliyo, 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 guul baan u rajaynaynaa. Waxaan kale u dardaarmaynaa inay halkaas ka sii wataan waxbarashada oo aanay halkaa kaga hadhin.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda igala qalin bedelatay maanta maxadkayga, Maxad Ulfaaruuq walculuum sharciya walcarabiya. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteedii nagu soo barbaarisay, nagulana soo dadaashay waqtigan qiimaha iyo sharafta badan.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فمن حقق العبودية لله كان في أعلى العليين في جنات النعيم، ومن ضيعها كان في أسفل السافلين في الجحيم والحميم. فيتضح من هذا الكلام أن العلم الشرعي له فضل عظيم.
ما السنة؟ فمن فعله ينال ثوابا ومن تركه لا ينال عقابا. إلى كم ينقسم الكلام؟
ينقسم إلى ثلاثة أقسام: اسم وفعل وحرف.
مرحبا، ولكن لا بد من التعاون. طبعا يبدأ.
Qalbiga ku dheeha dacda u jiidnato damiirka midkaa ku hay baleeg dacalkaa baleeg baleeg dalalkaa camiran baleeg daaraha ku yaal baleeg.
Su-aasha labaad, goorma ayuu dhashay nabigeenni sala Allahu calayhi wasalam?
Wuxuu ku dhashay Maka.